Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin walaalaha Soomaaliya dunida meel kasta ka joogta, khaasaan reer Somaliland. Waxaan doonaya inaan laba qodob ka idhaahdo arrinkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun kelmad xaqu ku hadlay, cidna waxba umuu dhimin. Alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan in lagu hadlo. Sheekh Mustafa wax waajibkiisu muu iska riday, waajibkii saarnaaye intii wadaadnimadii culimanimada. Waxaa lagu haystaa Sheekh Mustafa ka fuqa. Sheekh Mustafa wax waajibuun buu ina yidhiyo saxa, laakiin dee Sheekh Mustafa maynu u joojinaaba dowladii shacibsa ninga iska laaqanana. Markaa Sheekh Mustafe dadka caamada af ku taagay waxaan leeyahay laga xishoodo. Sheekh Mustafe waa sheekh qaaliya, waa sheekh ahlu sharaf oo Ilaahay karaameeyey, sheekh in laga barakaysta mudan weeyaan, waa sheekh taqiya, waa ahlu sharaf. Soomaaliya dhexdooda buu Soomaalida ugu sharafidayay Sheekh Mustafe iyo inta lamidii. Markaa laga xishoodo Sheekh Mustafe, yaan dadka caamada dad sii caamama soo sii dhigilo oo ictiraafku dhigatiray oo dee aan aqoon diimeedna lahayn, aqoon maadiyan lahayn, aqoon aragtiyeedna lahayn, mid dadnimaana lahayn oo sheekh wax ka sheegay. Qaar baa arkay wax Sheekh Mustafa caaya maanta. Maxay Sheekh Mustafa muday kala? Wallahi caaya mudna Sheekh Mustafa, ha laga xishoodo. Wuu yidhi dee in dalka kama taliyo, naguma xukumo, naguma qasbayo. Innagaa innagiyo dowlad shacabkii wallaahi dowladdii way israaceen oo kuwaa qasday, waynu iska qasanay. Waxaynay Sheekh Mustafa waajib buu iska riday, hal la iska nabadgeliyay. Sheekh Mustafa xaq buu ku hadlay, xaqaa ku hadlayna waajib saarnaa buu iska riday. Ya waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Hadalkiisa sharaf buu leeyahay adeer. Dadkan caamadaa baan u sheegayaye iska hadlaya, wax xaq buu ku hadlay Sheekh Mustafa. Imikaanu ku leenahay xaq buu ku hadlay. Marka xaqaa maxaad ugu hadashay in la idhaha ma hadda iyonaa fogaantay hooyadiin maynu fogaanay malaye. Waxay Sheekh Mustafa waxa laga sheegayaa maanta, wallaahi bilahi tullaahi, inay sheekadu isbedel haddii Sheekh Mustafa la nabadgeli waayo, oonu anaguna isaga raaci, oonu kasoo horjeesan ictiraafkoonu hooyadii oonu waxaan doonno samayna. Anaguna Sheekh Mustafa iyo culimada waaweyn baa la nabadgeliyo, xaq bay ku hadleen. Ninkii xaq waynu laaqanaynaa, waxbaynu kharibinaa, waxbaa inoo geeya, waxa maaha waxbaa nagu qasbay qalad ka samaya waa qalad waxaynu ku socnaaya. De qaladkaynu ku socono ciddii noo sheegtay inaan qoonsanahay iska wadano, iska laaqano. Waxayna waynu iska laaqananaaye. Culimada hadashay ee xaqa sheegta yaan lacaayno, barnaamijyada loo soo fursan wax laga sheegin. Waa dembi culus weyn, waa kabaayir weyn in culimada sharafta le weliba kuwooda ugu sii qaalisan in wax laga sheego. Sheekh Mustafa ka mid Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa loo barakeeye. Waxaan u arkaa naaqusnimo halkii ugu dambeysay iyo noocu diinka baxde, waa nooc min diinka baxa. Annagu inaan diinta ka baxna ma rabna de haddaan reer Somaliland nahay. Cawaan baa timi ictiraafkan iyo diinteedu inaad inoo kala socdaan man doonaya ood kala gaar ka dhigtaan. Intaas idin faraya. Dadka caamidaa baan la hadlayaa ee la caqliga ee Sheekh Mustafa waxa ka sheegaya. Fuck you baa idin leeyahay niyow, xishooda nacallaa waxaa tiin ku yaalay. Sheekh ka xishooda. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.